Socdaalkeena wuu sii socon doonaa. Waxaan tegi doonaa magaalooyinka Galmudug ay ka kooban tahay oo ugu horeysa caasimadda Dhuusamareeb, insha Allahu tacaala. Dadka reer Gaalkacyoodna waa iswareysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu warrami doonaa wixii aan Xamar ka keennay iyo wixii aan Galmudug meeshaan u wadno, waa u sharci doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyo sida ballaaran aad noo soo dhaweyseen, sharafta iyo qiimaha iyo milgaha ka muuqday. Maanta waxaan qayb ka ahayn wafdi uu hogaaminayo musharax oday Liibaan Axmed Xasan, inaan kasoo bilaabno magaaladii laga aas-aasay dowladda Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo. Socdaalkeena wuu sii socon doonaa. Waxaan tegi doonaa magaalooyinka Galmudug ay ka kooban tahay oo ugu horeysa caasimadda Dhuusamareeb, insha Allahu tacaala. Dadka reer Gaalkacyoodna waa iswareysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu warrami doonaa wixii aan Xamar ka keennay iyo wixii aan Galmudug meeshaan u wadno, waa u sharci doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Odayaal qiimo badan baa halkan taagan. Waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo aan garbihiisa nahay annagoo dhan oo reer Galmudug, insha Allahu tacaala.